Xasan Yuusuf Aadan oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ku yaala gudaha magaalada Caynaba ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Saraar uga mahad celiyey sida mugga leh ee ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ay isugu garab taageen difaaca dalka. Waxaanuu guud ahaanba bulshada kala duwan ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay u istaagaan difaaca dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu maayirku ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey sida mar walba ay diyaarka ugu yihiin inay difaacaan dalkooda hooyo, isagoo sheegay in ka maamul ahaan iyo shacab ahaanna ay la garab taagan yihiin taageero lixaadle.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaan maanta ay bishu tahay 30-ka bisha sideedaad 2023, aan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ka tacseedeynayaa waxyeeladii gaadhay, dhaawacii gaadhay berigii dhoweyto, maalmihii dhoweyto ee Jimcihii. Insha Allaahu waxaanan idinku bashaaraynayaa inaad ka kaban doontaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku darayaa dadweynaha reer Caynaba, waxaan ugu mahad celinayaa sidii wacnayd ay ciidanka isu garab taageen maalmihii dhoweyto ee waxoogaaga dhibaatada gaadhay, siday isu dhinac taageen ee u dejiyeen ee u kala maaragtay u soo dhoweeyeen ee kalsoonida iyo niyadda ugu dhiseen ee ilaa iminka ciidamadii ku degan yihiin oo ku fadhiyaan ayaan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Caynaba iyo reer Oog. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wada. Waxaan idinka codsanayaa sidaa aad maalintaa dhowto ciidanka isu garab taagteen ee u dejiseen iyo si ka sii wacan inaad u garab taagnaataan mar walba, oo wixii taakulo iyo maaragtay waxtaraba aada la garab taagnaataan. Intaas waa halkaa. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa guddigii isxilqaamay ee arrimihii muranka badnaa ee Somaliland dhex yiilay soo afjaray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay nin kastoo guddigaa ku jiray ama ka qayb qaatay, Ilaahay xasanaad ha kuugu bedelo wanaaggii aad samaysay. Insha Allahu annaguna ballan qaadanaa inaannu difaaca dalka dareyska u xidhan doonno oo wax kasta iyo meel kasta naga soo eegi doonto aanu ka hagaajin doono. Dadweynaha reer Caynaba waxaan ku codsanayaa inaad arrinkaa ka dhabaysaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.